Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay Somaliland waxba ka qusayn laba sababood oo uu tibaaxay in madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland aanay muddo 28 sanaha ka mid ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaa awgeed guddiga dhammaynta tabashooyinka Somaliland ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay ay ku kooban tahay madaxda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aanay marnaba dhici doonin in dowladda Somaliland ay qadiyadeeda kala gorgortanto siyaasiyiinta dhalasho-aan kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya, haddii wadahadallo u furmaan Somaliland iyo Soomaaliyana aanay kasoo qaybgeli doonin wakiilo ka socda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, oo iyadu hore uga dalbatay dowladda Soomaaliya in wakiil loogu daro guddiga wadahadallada ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay. Waxa aanu madaxweyne Biixi shaki geliyey in uu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmi karo inta uu xilka Soomaaliya hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Biixi oo habeennimadii Jimcaha ee 19-ka Julaay ka hadlay munaasabad casho sharafa, waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cadaawad iyo faragelin ku hayso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidamadaba, taasina ay tahay mid aanay u dulqaadan doonin ee ay kaga jawaabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayna tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Balse Somaliland, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdilaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah.
Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu beeniyey in dowladda Soomaaliya ku guulaysatay sii deynta markab xoolo ka qaaday dekadda Berbera oo muddo ku xayirnaa dekadda Jidda ee boqortooyada Sacuudiga, isagoo oo sheegay in xoolaha uu markabkaasi siday ay u rarnaayeen bangiga Islaamka, isagoo intaasi ku daray in arrimaha dhoofka xoolaha ay isku maandhaafsan yihiin bangiga Islaamkii dowladda Soomaaliya.
Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonayeen shalay BBC kala ahayd annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.